السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, iga guddooma marka hore salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi walaalkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo idin jecel, khayr adduunyo iyo khayr aakhira idinla jecel. Walaalayaal, intaynaan gelin mawduuceenna, waddankeenii hooyo Ilaahay ha badbaadiyo, waddankeenii hooyo Alle ha badbaadiyo, waddankeenii cidda xumaanta iyo dhagarta iyo khiyaanada la maagaysa Allaha ku celiyo, cidda horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo jecel inuu kusoo noqdo berisamaadkii Ilaahay ha xoojiyo, Ruuxulqudus Allaha ku xoojiyo, Ilaahay ha caawiyo waddankeenii, Ilaahay ha inoo nabdeeyo waddankeenii. Isagaa ina deeqi lahaa. Intan oo gabdha ah oo sidan u qurux badan waddankeenii waa ka maqan yihiin. Lidaalika waddankii waa oynayaa, wuxuu u oynayaa gabdhihiisii buu u oynayaa, hooyooyinkii berrito ayuu u oynayaa, dhali lahaa, tarbiyeyn lahaa jiilka berrito, generationka imanaya ayuu u oynayaa waddanka. Waddankeenii isagaa ina anfici lahaa, ina deeqi lahaa, ina asturi lahaa, wax walbaana inaga dherjin lahaa sidii aabbayaalkeen uu uga soo dherjiyey. Waddankeenii Allaha noo islaaxiyo, Allaha noo badbaadiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo berisamaadkiisii. Walaalayaal, mawduuca aan rabo maanta nafsadeyda iyo nafsadiinuba in aan ku baraarujiyo waxa weeyaan mawduuca ah alxayaa, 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 xishoodka. Mawduuca xishoodka ah, mawduuca xishoodka ah waa mawduuc runtii aad qaali u ah, aad iyo aad qaali u ah, mawduucaan jeclahay weeyaan. Maxaa wacay? Mawduuca waa mawduuca uu ku dhisan yahay oo uu ku taagan yahay caalamkan oo dhan. Shaygan xishoodka la yidhaahda, xishoodka midna waa jibilli fitri, midna waa muktasab aliimaani. Mid waa Ilaahay baa dadka ku abuura, qof walboo dhashaa, wiil iyo gabar, Ilaahay baa ku abuura isagoo ku abuuran oo xishoonaya. Ma kula tahay qofka markuu sanad jiro inuu xishoonayo uusan waxba baranin? Haa, wuu xishoonayaa, wuu xishoonayaa. Waxaad arkaysaa, anna aan arkay, idinkuba aada aragteen, marka guriga ay marti timaado, waxaad arkaysaa qofka ama gabadha yar intay kuu imaada dhegtay kugu sheegay, "Aabba, masquul," ay ku leedahay, "Aabba, suuligaan rabaa." Kaasaa leedahay haddaad dhahayd, "Orda hadda musqusha galt, maxaa iigu sheegaysaa?" Gabadhii waa oynaysaa ama afkay qabsanaysaa ama way kaa cararaysaa. Haddaad dhahdeed, "Bixi surwaalka aan ku saara, aan ku geeye," waxay ku leedahay, "Maya aabba, kaali soo kac." Way ku jiidaysaa. Maxay diide? Dadkaa martida inay dharka isaga horbixisa. Waa gabadhii sanada jirtay ama sanad iyo barka ama labada sanaba iska dheh. Haddii bambar loo xiro ilaa iyo sanad iyo bar, 2 sanaba dheh, waxaad arkaysaa waxay ku leedahay, "Aabba, kaali halkaa." Ma soo baxaysa. Madaxa ayaa qaawan haddaa dhahda gabadha yare 3 jirkaa way cararaysaa. Waxba intay madax soo saartay ku leedahay, "Aab, sidaan kusoo bixi karaa?" Waa xishood Ilaahay ku abuuray iyo xishood dambe oo muktasaba qofka uu kasbado. Muxuu ka kasbanayaa? Wuxuu ka kasbanayaa waxa waaye iimaankiisii iyo dhaqankiisii iyo reerkii iyo hooyadii iyo wixii uu bartay, waxbarashadii ayuu ka helayaa oo uu ka kasbanayaa. Laakiin xishoodka hore ee jibiliga ah haddii aad dayacdid, midda kalena ma kasban karaysid. Laakiin kii hore ee Ilaahay kugu abuuray, kaas haddii aad adkaysatid ee kan jibiliga ahaa, kan dambe waa kasban karaysaa, Ilaahayna waa kuu fududayn karayaa.
Walaalayaal, xishoodka waa shay aad iyo aad qaali u ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhahayaa xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka. Iimaanka dhowr iyo 60 qaybood weeyaan iimaanka. In aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Iimaanka iyo camalka saalixa ah waa waxyaabaha labada shay ee lagu gala jannada weeyaan. Jannada maxaa lagu galaa? Iimaan iyo camal saalixa. Qofka inuu iimaan leeyahay, Ilaahay qirsan yahay, kadibna camal saalixa uu sameeyo. Maadaama ay sidaa tahay ayaa wuxuu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, war iimaankan aad arkaysaan ee tawxiidka ah, iimaankan waa dhowr iyo 60 qaybood ayuu ka koobmaa. Qayb ka mid ah, waa qayb dhan, waa iimaan, waxa weeyaan waa xishoodka. Xishoodka waa qayb ka mid ah dhowr iyo 60-ka qaybood ee iimaanka. Teeda kale wuxuu leeyahay, haba yaraadee, hal qayb ha ahaadee, iimaanka iyo xishoodka waa la xiriiriyey. Waa laba saaxiiba ah, waa laba aan isfaaruqin, waa laba aan kala tegin. Xishoodka iyo iimaanka wuxuu leeyahay, alxayaau waaliimaanu qurinaa, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iimaanka waa la xiriiriyey. Haddii qofka xishood leeyahay, waxaad ogaataa, ha ka shakinin, iimaan buu leeyahay. Haddii iimaan uu leeyahay, xishoodkaa laga garanaya. Iimaanka waxaa la arka maaha, soo maha? Laakiin waxaa la arkaya xishoodkii gabadhaa la arkaya, xishoodkii wiilkaa la arkaya, xishoodkii qofkaa la arkaya, shaksigan xishoodkiisii. Xishoodka haddii midkood la qaado, qofka haddii laga qaado iimaanka, xishoodkii ma haraya? May, waa tegaya. Haddii xishoodka laga qaadana, iimaankii waa tegaya. Sidaa darteed waxaad arkaysaa gabdho badan oo xishoodkii ka tegay, gadaal ka tuuray, haddana iimaan sheeganaya. Arrinka marka waxaad garanaysaa inaanu sheegasho ahayn ee waa sida islaamkeena iyo diinteena ayna farayso. Walaalayaal, nin baa walaalkii ama nin kale saaxiibkii ayaa wuxuu ka waaninaya xishoodka. Xishoodkuu ka waaninaya, yani wuxuu leey, warnihow, waa ku sidee, hoosaa fiirinaysaa marka lagula hadlo, hoosaa eege, wax walba waa xishoone, qofka lama hadli kartid, waxaaga ma qabsan kartid, yacni danahaagii oo dhan waxaa ku seejiyey xishoodka. Nin ragaa tahay, gabar maa tahay, maxaa u xishoonaysaa? War xishoodka iska dhaafniyaho. Rasuulkaa maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo ninkii kala hadlaya xishoodka. Markaasaa wuxuu yidhi, dacahu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Dhaaf buu yidhi, daa, ha kaa xishoodee, ha kaa xishoodee, daa, xishoodka iimaanku ka mid yahay. Waxaan leeyahay gabar walba, gabdhaha inta badan way iswaaniyaan oo waad garanaysaan, weliba xishoodka iska waaniyaan. Nama iskala hadishid, na muxuu saas kugula hadlayaa, maxay saas kugula hadlaysaa, maxay wax iskaga qaadanaysaa, maxaa u xishoonaysaa, waaye maxaa uga baqaysaa, ii sheegno aniga annagaa dabeene. Waxay kala hadlaya xishoodka. Waxay leedahay, war qof yahay, maxaa waay baashaan weyne aad jiidaysid, goormay laga soo tegay adeeg? Bahal yaraa madaxa lagu xirtaano, waa arkaysaa, malqabo yaraa lagu xirtaa, waktigan qabaqabowga bahal weyna jiide waa ku kufaysaa, walaa cerka aadee. War waxaan taaska dee surwaala lasoo qaataa, bahal jeanisaa beryahan socda, maha jenis fiican, bahal dhamaad oo rafraf oo halkaan jilbaha ka jeexjeexan oo asagoo dhan dhamaad oo aadan qaadan karin, xataa banaanka haddaa ku aragtid qashinka umbaan waa inu kusii dari lahaa. Waana kan ugu qaalisanay gabdhaha qaataan, lacaga qaaliya laga bixiyaa. Naa bahalkaasaa soo baxay, ma ogid miya? Laa ilaha illa Allah, wejigeeda fiiraadi, naa waa madowdahay, madow maxaa waay, gabdhihi o dhan waa wada cad yihiin. Ay baashaasito kaali, maxaa u xishoone, wejigaaga caddayso, bishimaha gududso, sunniyahan waaweyne maxaa waay aa umalaynaysid madax meesha la saaray, bahalaha bahal dhudhuuban oo madoowa laga soo saaraa. War qurux maxaa ilaahaba waxaas adi ku dhige, maa ka banaa, xishoodka iska dhaaf. Waxaan leeyahay, dacha, dacha, fa ina alxayaa min aliimaan. Dhaaf, daa, kaa xishootee, rajciyo ma aha, kaa qaadata xijaabkeedee daa, ha qaadata bahalkaa madax la saaraye daah, rasuulkeedii islaamkeeda amree daa, ilaaheeda amree daa, daa ha kaa qaadata kitaabkeeda gacanta midigta ha ku qabsatee daa, daa ha ka akhrisata qur'aanka, basaska qur'aan lagu akhrista, meelaha la fadhiyo, banaanka qur'aan lagu akhriyo ceeb maahee daa, risaalihii dhambaal bay gudbinaysaa gabadhaa ee daa, waxay ku dayanay Caaisha iyo Xafsay ku dayanay umulmu'miniin. Daa ha kaa xishooteen, daa ha kaa xishooto, wejigeeda haddaanay waxba saarin daa, way quman tahay.
Abuurka Ilaahay ma rabto gabadhan inay bedesho. Waxay ogsoon tahay qofkii abuurka Ilaahay bedela inuu cadaab gelaye. Daa, daa kaa xishootee, daah sunniyaheeda sidaas ha u ahaadaan siduu Ilaahay ku abuuray. Adiga haddaa ku raalli noqon weyda, iyada way ku raalli tahay, sidaasayna ku qurxoon tahay. Daa, daaha kaa madoobaata, madowgaasa qurux ah Ilaahaa siiyey quruxdaas, iyadaa sidaasay raalli ku tahay. Daa quruxdan adiga aada abuuraysid iyo quruxda adiga Ibliisku wuxuu kuu qurxiyey qurux maaha ee daa, daa. Weligaas sidaa u ilka dhudhuubnow, u ilka feeraysnow, weligaas sunniyahaada shiinayskii ha ahaadan haddaa rabtid. Weligaa daanka dharkaas shaydaanka iska xirnow, jiiniska iyo bahalkaa gaaban xirnow, weligaa xuduntaada biraha ka laalaadaana. Daa baan ku leeyahay, daaha kaa xishoota gabadhee. Dacahu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Daa, xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka. Wuxuu xabiibkeena ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale: alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Allahu akbar. Xishoodka ma keeno khayr unbuu keenay, wax kale ma keena. Wuxuu keenaa xishoodka khayr buu keenaa. Gabadha inay xishooto, xishoodka maxaa waay? Xishoodka gabadha inaanay fiirinin wax Ilaahay ka xarim, inaanay fiirinin, in afkeeda ay ilaaliso, codkeeda aanay kor u qaadin. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod waxa ugu xun codka dameerka ugu xun. Imisaa gabdhahena banaanka ka qayliya maalin walbaba, oo qaylidoodii la maqlaayaa, oo guryihii laga joogi karin, oo basaskii adoo jiifay hurdo kaasoo kicinayaan, bar ilmahay kaasoo kicinayaan, waddadaas 1 kilomitr idoo maraysa qosolkeeda iyo dhaqdhaqdeeda aada maqlaysaa, bal aadan ka joogi karin. Ragga dhan ee la yaabaayaan iyagoo shan iyo lixa maanta dhan waddada isku dhex cayrsanaya. War maxaa col baa dhex galay leedahay, waa maxay waxan? Marka daa, xishoodka ma keeno ilaa khayr buu keenaa. Gabadha inay xishooto, dhegaha waxa ay ka dhegaysanayso oo ay waktiga isaga qaadayso inay ka xishooto, marka Ilaahay baa maqlaaya. Inay ka xishooto Ilaahay inaanu arkin, malaa'igtu aanay arkin oo aanay ka qorin, iyadoo waxun dhegaysanaysa, iyadoo waxun eegaysa, iyadoo waxun ku hadlaysa, iyadoo gacmaha waxun ka samaynaysa, iyadoo meel xun u socota, iyadoo meel xun fadhida, inaanay arkin, in Ilaahay uusan ku arkin iyadoo tubadii dheereed, baybkii gacmaha ku hayso, badeecad cabaysa. Taasaa Ilaahay ku ibtileeyey gabdhaheenii. Badeecadaas dheer intay halkaa qabsadaan, iyadoo aad gurigan waxay uga baxaysaa. Waxaa iiga daran waxa lagu ciyaaraya xijaabkiiba lagu ciyaarayaa. Xijaabkiibaa hooyadii aabbaha waa iska moogtahay taqliidi dadkii hore weeyaan. Aabbihi hooyo waxaa looga baxayaa guriga xijaab. Ku kari maysid gabadhaada xijaab banaan kuma qaadata. Waxay leedahay: "Waad maagan tahay gabadhayda, ka oradoo ii dhaaf." Halkaanay ka baxday iyadoo xijaab wadata, waxay soo noqotay iyadoo xijaab wadata. Gabadha waxay qabatintay aabaheed ja waxaa waaye way miisaantay odagii o dhan, waa duuduubtay, boorsay ku ridatay. Odayga waxaa waaye waa meel bay saartay. Hooyada way ogsoontoo, way dhaafaysaa, waxay kala qarinaysaa gabadhii. Hooyooyinka inaanay idin ogeyn ha umalaynina. Hooyada wax walboo gabadheeda sameynaysa, ilaa man raxim, intooda badan waa ogsoon yihiin, laakiin ma idinku qabanaysa markay wax kala dhacay in la ogaadana ma rabta. Laakiin gabadha baxaysa intay gurigeeda xijaab kasoo qaadata aadaysa, gabar baa wax la soo akrisana, hiblaayan soo booqana, iskuol baan aadaa, meel ba wax kasoo qaadan, ee tegaysa aqalka shaydaanka, ee dharkiina ku bixinaysa taxiga. Fiiri wejiga ay gurigeeda uga baxday iyadoo malaa'ig ah, wejiga guriga labaad ay ku gelaysa iyadoo shaytaanad ah. Surwaal bay xiran tahay, baal gaaban bay xiran tahay. Aw xijaabkii? Xijaabkii boorsaa la geliyey. Dukaamo weli waxaa la ii sheegaya Kenya, inta ma aqaan inaa idinku weli aada heerkaas horumarkaas gaarteen. Kenya waxaa la ii sheegaya waaba tagaasida gabdhaha qaado, waa la ogyahay. Dukaamaaba la samaystayba, kiraa laga qaadaa gabadha boorsada, magacaa lagu qoraa Sucaad, Xaliima, Ceebla, waa la yaqaana. Kulli magacay been been waay, magacooda ma sheegayaan, laakiin dharkii meelaa loo dhigaa, xijaabyadii halkaasaa loo wada dhigaya. Iyadii xaggay gelaysaa? Iyada nolol kaley gelaysaa. Waatana badeecadiyaa loola soo ordaya. Bahasha intay surwaal qaadato, surwaal dabagaabay wataan, ogaadaya. Waxaa lagu dhex jira gabdho keli maaha, waa gabdho iyo ragba. Meesha qiiqa ka kacaayo, balaayada ka kacaysa, lagu yaala saarana baybkii, waa sida loo jiidaayo. Markaasay maanta dhan dhegaha iyo sankaasi qiiq ka keenaysaa, ma ogsoono. Laakiin markay soo laabato, ilkaha meelaha qiiqa uu kasoo baxay waa wada madoobaanayaan. Hadhow waa laga yaaba inay barfuun dhadha intay isku siiso, xijaabkeedii soo qaadata. Hooyadii waxaa la: "Asalaamu calaykum, hayo hooyo, hayo aabo, ha masoo noqot, khayr Allah ku siiyo." Odayga wax ma fahmaayo, laakiin hooyada tabcan waa ku fahmaysaa.
Ma garan? Laakiin hooye aabba masaakiin waa ku ogolaadeen gabadhii sheekhada u tahay, waa ka xishan weydi iyagii sidaasaa u marisay. Laakiin qof aan la marin karinaa jiro, soo ma ogidin? Waxaan la marin karin Allah yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laakiin isha khaa'imada ah ee waalidkeed khiyaanaysa, bulshada, deegaanka, bii'ada khiyaanaysa, iyo qalbiga waxa ku jiray gabadha ku haysata, yaa ogsoon? Allah. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu inahu caliimun bidaati suduur. War sooma akrin aayaddaas Suurat Lmulki? Waxa aad dhehaysaan ama hoos u dhigta ama kor u dhigta, war waxaad samaynaysaan ama habeen sameeya ama maalin, ama qarsada hooye aabba ka qarsada ama umuujiye, innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuxuu ogyahay uurkiina waxa ku jira ayuu ogsoon yahay. Marka walaalayaal, cid wax laga qarin karaa ma laha. Aabad qarisid, Ilaahay xataa ayaanu ku ogaanin. Malaa'ig ba halkan lagu dhigay, Raqiib iyo Catiid. Raqiib iyo Catiid waa labo, way ku eegayaan iyaga, xataa yaanay ku ogaanin. Waad qarin kartaa kaba soo qaad, laakiin waxaadan qarin karin maalinka qiyaamaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Afkii waa la xirayaa, afkii badeecadda lagu dhuuqi jiray, afkii sigaarka lagu cabi jiray, afkii hooyada lagu canaanan jiray, afkii xanta badnaa, dadka isku diraayay, qaylada badnaa, carabkii dheeraa, waa la xirayaa maalinka qiyaamaha ah. Mar allaala marka la xiro, hee, maxaa hadlaaya mataqaanaan? Wa tukallimunaa aydiihim. Gacmihii baa hadlaaya. Gacmahaas ma kula tahay in ay yeelanayaan af oo maalinka qiyaamaha ay hadlaayaan oo ay dhahayaan: Ilaahayow, maalin hebla, sanad hebla, magaalo hebla, saacad hebla, waxa iyo waxa ayay gabadhu samaysay, wiilka waxa iyo waxa buu sameeyey, waxaasi waxaasay tiri, sidaasay u dhawaaqday, in ay gacmuhu dhahayaan? Wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Lugihiina markhaati markay gacmaha fiir, lugaha maxaa markhaati looga dhigay? Gacmaha waxay sheegayaan wax qofkan uu ku galo cadaabka jahanamo uu ku galo, bal uu ku waaray sheegayaan. Qofka marka waxaa la leeyahay: war bal u kaadiya, gacmo ma waxaasuu sameeyey? Haa, yaa markhaati idinkaga ah? Meesha xujaa lagu kala baxayaa. Waxay leeyihiin lugaha markhaati noo ah. Meel adigu maxaad u malaysaa gacmihiina hadlayaan, lugihiina markhaati ay yihiin? Waa meel lagu kala baxay, soo maa? Lugihii waxay dhahayaan marka waxaas iyo waxaas waa run, gacmuhu run bay sheegayaan bay dhahayaan. Yaa wax laga qarinayaa? Ilahay baa idinku dhaariye. Kaba soo qaad gacmihii xataa yaanay ku arkin. Qaayo meelaan gaari fiiri, gacmihii xataa yaanay ku arkin. Waxay dhahayaan maqaarkaagan ee meel walba ku dahaaran, maqaarka aad timaha ka hoolaysid ee aad dhuubinaysid, ya maqaarkaa qudhiisa, maqaarka aad saaraysid saliidaha iyo karaamka kala duwan ee intooda badan xaaraanta aad saaraysid, maqaarkan, bal bishimahaas aad ku dhuuqaysid bahasha, bal dhegaha oo maqaarka saaran aad wax ku dhegaysanaysid, intaasoo dhan maqaarkii baa haddana hadlaya. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Maxaan samayn karnaa? War annaga maxaad noo sheegteen? Idinkaan idin badbaadinaynay. Afkaa wuxuu leeyahay been baan rabnay inaan sheegna. Markaasaa waxay leeyihiin: war waxaa naga hadashiiyey Ilaahi wax walba ka hadashiin jiray. Maalinka qiyaamaha wax walba waa hadlaayaan. Bal waxaasoo dhan iskaba dhaaf, jirkaagii aad ka ammaan heshid, waxaadan ka ammaan helaynin dhulka aad ku taagan tahay. Ogow, waa dhulka aad aabbaha intaad ka tegtid reerkaaga, aad beenbeen uga baxdid xijaab, aad ilaa iyo meel heblo tegaysid, ama aad fitno u socotid, ama aad macsi u socotid, ama aad xumaan u socotid, dhulkii aad ku socoteed ku digdiglaynaysay baa hadlaaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Alla, maalinkaas waxay sheegaysaa baa la yidhi, ya akhbaarteedii bay sheegaysaa. Ilaahuna astur. Rasuulku wuxuu ley sala Allahu alay slam: dhulka iska ilaaliya, waa hooyadiine. War hooyadaa dhabteeda adoo ku jira badeeco ma dhuuqi lahayd? Badeeco ma dhuuqi kartaan? Sigaar ma dhuuqi kartaan? Ma macsiyaysan kartaan? Yah, idinkoo halkaa hooyadaa dhabteeda adigoo ku fadhiya, maya, ma samayn kartid, waad ka baqaysaa, waad kala dhuuman. War dhulkana waa hooyadiina, iska ilaaliyo, ka xishood ayuu leeyahay. Xishoodka waxaasoo dhan inaan ka xishoodna ayaa loo baahan yahay, aan iska ilaalina Ilaahay inaanu nagu arkin annagoo waxan ku hadlayna.
Annagoo waxun dhegaysanayna, annagoo waxun fiirinayna, annagoo waxun qabanayna, annagoo meel xun u soconna, intaasoo dhan in Ilaahay uusan nagu arkin ayaa walaal loo baahan yahay. Ayib, walaalayaal, xishoodka rasuulku wuxuu ley sala allahu alayhi wasalama: alxayaau kulluhu khayr. Xishoodka isaga oo dhan waa khayr, isaga oo dhan, waxba ha ka reebin. Soo garan maysaan Umuna Caaisha radi allahu canha, um lmu'miniin, Ababakar xaas gabadhiisii, rasuulka xaaskiisii? Soo garan maysaan gabadhii fariidada ahayd? 18 sano iyadoo jirta ayuu ka dhintay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 18 years ayuu ka dhintay gabadhaa iyada ah. Mar allaaliyo markuu dhintay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu aasay gurigeedii halkii uu jiifanayaa lagu aasay rasuulka. Gurigii bay uga baxday, meel kale loo sameeyey. Iyada iyo gabdhihii kale ee asxaabteeda ayaa waxay booqasho ugu iman jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sida loo soo socdo waa la wada xijaaban yahay, waxaa loo soo gelayaa qabriga rasuulka, waa qabrigii ninkeeda, saygeeda ayaa loo soo gelaya sala allahu alay wasalam. Markaasay u ducaynayaan, way ka tegayaan. Waxaa soo dhintay sanad dhowr sano kadib aabbaheed baa soo dhintay. Waxaa lagu aasay dhinacii kale ee midigta rasuulka sala allahu alay wasalam. Gabdhihii bay haddana soo kaxaysanaysaa, waxay u imanaysaa qabrigii, markaasay u ducaynaysaa. Laakiin labadan jeer u fiirso, marka ay u imanaysay rasuulka sal slam iyo markay u imanaysay Ababakar, meeshu waa meel aada u kulul. Markay soo gasha xijaabkay dhigan jirtay, halkaas timaheed waa u feedan yihiin, garbasaarta halkaasay dhigaysaa, way isfududayn jirtay. Meesha xoogoo lagu daahaa waa loo ducayn jiray. Laakiin maantaba waxaa yimid Cumar ibn Alkhadaab ayaa dhankii kale lagu soo aasay, Ababakar dhinaciisa ahaa. Gabdhihii soo baxa haddana waa la isa soo raacay. Ma allaala markay soo galeenba, meesha waa kuleel soo maaha? Caaishaa la fiirinaya, gabdhaha kale tallaabo ma qaadi karaan ilaa Caaisha waxay samaysaa la sameynayo. Laakiin maantaba xijaabkeedii inta yareeda dabeesha ay qaadqaaday sii dhuujisay, dhab dharkii oo dhan, macal gacmihii, wixii oo dhan way sii xirxirtay, hoosay u dugan tahay, xataa xabaashi si toosa uma u fiirinayso, waa dhagaxii ogow. Gabdhihii waa aamuseen. Markii laga soo baxay ayaa waxay dhaheen: "Caaishay, waa maxay maanta? Hee, kuleela nagu dishi. Maxaa awel marka aabiya oo u imaaded odaga iyo markaad u timaaded rasuulka dharkaad dhigan jirtay, maanta maxaa dharka u dhigan weydin?" Waxay tiri: "Wallahi waan jeclaa dharka inaan dhigta, laakiin waxaan ka baqay oo aan ka xishooday, waxaan ka xishooday Cumar ibn Alkhadaab inuu i arka anigoo dharka dhigtay." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaas iimaankeeda fiiriya, xishoodkeeda. Yay ka xishoonaysaa? Cumar meesha muu fadhiyaa? Dhulka hoostiisuu ku jiraa Cumar, laakiin yaqiin waxay ogsoon tahay inuu ku nool yahay intee gudaha inuu ku nool yahay. Ma kula tahay dadka dhintay ka xishoonaya, dhulka hoostiisa ruuxdiisii ka xishoonaya, ma kula tahay haddii uu noolaan lahaana in hortiisa ay dharka ku bixin lahayd? Ma kula tahay? Xishoodkaas waa xishoodka laga rabo gabdhaheena. Bimacnaa ittaqi llaha xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel walbo aad joogtaan, macnaheed waxa waaye Ilaahay ha laga cabsada. War gurigaaga haddaad joogtid, haddaad iskuulka joogtid, haddaad joogtid waddo, meel tareen laga raaca, meel public ga, asxaabtaada, gabdhahaaga, meel walboo har iyo habeen, suuq, meel walboo aad joogtaan, Ilaahay ka cabsada. Oo waxaad uga baqdaa waxaad ku hadlaysid iyo waxaad maqlaysid iyo waxaad dhegaysanaysid intuba Ilaahay uga baq. Cabsida sidaa weeyaan, yaanu ku arkin Ilaahay adigoo waxun arkaaya, fiirinaya, adoo meel xun taagan, adoo waxun dhegaysanaya, adoo waxun maqlaaya. Waxaasoo dhan iska ilaali, Ilaahay yaanu kugu arkin. Laakiin qofka ma toosnaan kara had iyo jeer, sooma? Ma toosnaan karo qofka. Qofka waxaa laga yaabaa Ibliiska inuu sibqiyo. Haddii uu ku sibqiyo, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, ya wa atbici sayi'ata alxasana, wixii aad samaysay oo xumaan ah ama Ibliiska uu kugu sibqiyey, maxaad samaynaysaa? Waxaad raacinaysaa wanaag baad raacinaysaa. Wanaagga markaad raacisid, wixii waa tirtirmaayaan. Haddii Ibliiska uu indhahaaga wax tuso, markiiba wanaag raaci, istikfaar raaci, inaad ka jeesatid, Ibliiskii waa tirtiraa, wixii waa tirtirmaayaan. Maxaa loo leeyahy tirtir? Wax walbo aad samaysid waa la dambaabayaa, horta waa la ogsoon yahay walaalayaal, laakiin dembiga la dambaabayaa inaanan lagu sii dheeraanin baa la rabaa. Kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun.
Dadka waa dambaabaa, waa la ogsoon yahay, waa la dambaabaa. Waxaana ugu fiican baa layidhi, ibni Aadan oo dhan baa dambaaba, aabaheenaa dambaabay Aadam markii geedda loo diiday uu cunay, laakiin wuu ka toobad keenay markiiba. Qofka waxaa waaye ma allaala markuu dembi sameeya markiiba inuu toobada ku degdegaa la rabaa oo uu tirtiro. Ilahay kaasuu jecel yahay. Marka waxaa lagu leeyahay xumaan hadday kaa dhacdo way kaa dhacaysaaye, waa inaad tirtirtaa markiiba oo aad maaragtaa wanaag samaysaa. Ma garanaysid waqtiga aad dhimanaysid adiga. Waxaa laga yaabaa saacaddan inaad dhimatay naftee kaa baxda, maqribka inaadan gaarin baa laga yaabaa. Xumaanna waa kuu dambaysay. Intaa xumaan samaysid ayaa waxaad dhahaysaa berrito un baan toobad keenaa, beridan baan toobad keenaa, waktiga waa dheer yahay, yacni noocaas oo kale. Marka maxaa la rabaa? Hadda inaad toobad keentid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Markaa kadib waxaa lagu yiri dad baad la nooshahay, gabdhaa la nooshahay, xaas baad la nooshahay, awlaad baad dhaqaysaa, iskuul baad dhiganaysaa, shaqaad helaysaa oo meel baad ka shaqeyn, dad baad dhex geliye. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Dabeecaddaada wanaaji, dabeecaddaada, hadalkaaga wanaaji, dabeecaddaada wanaaji. Waa maxay? Wuxuu ku leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro camal mu'minku uu leeyahay oo miisaan la saaro oo ka culays badan akhlaaqda. Allahu akbar. Camalka ugu culayska badan, shayga ugu culus ee la saaro miisaan maalinka qiyaamo waa akhlaaqda weeyaan. Akhlaaqay maxaad ahayd marka adiga? Akhlaaq waxa weeyaan wejiyadan aad arkaysaan ee isoo eegaya quruxda badan ma aha wax la saaraya maalinka qiyaamaha miisaanka, laakiin waxa weeyaan wejiyada kale ee hoos idinkugu jirta weeyaan. Qof walba ha ogaado wejigan uu ku joogo iyo qolofkan maahane in qolof kale gudaha uu ku jiro, waana akhlaaqdii, waa ta la xisaabinaya maalinka qiyaamaha. Haddaad adigu ceebladan iyo xasnadan iyo xabsadan iyo hibadan iyo maaragta deeqadan haddaad dhaqaysid oo aad qurxinaysid oo aad dahab ka buuxisay oo aad si fiican u rinjiyeysay, aad carfisay, wax walba u xidhay, tan ma aha midda maalinka qiyaamaha wax taraysa. Wallaahi ma aha tan wax taraysa. Qolofkan aad arkaysaan ee halkan hadda fadhiya innaga oo dhan maxaa wacay? Wuxuu wax u tareynaya Ilaahay ma eegaayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Bal fiiriya, laba shay Ilaahay ma eego, qiimina kuma fadhiyaan, isagaa ku siiyey, imtixaanana lagu siiyey, laakiin Ilaahay laba kaluu eegaa. Labadii Ilaahay uusan eegaynin ee rakhiiska ahaa, labadaasa annagana qiimi u yeelnay, qaali ka dhignay, xooggeeni iyo xoolaheeni aan dul saarnay. Ma taqaannaa labadaa? Waa maalka iyo sawirka, muuqaalka iyo maalka. Maalka iyo dee waxa weeyaan dee suwarteenan aan arkeyna. Suwartan waa suwarta aan ka buuxinay kbir, dahab baan xirnay. Qof walba hadda haddii la eego guryihiina maan tegi, waa hubaa guryihiina haddii aan tago qolalkiina khaaska ah, waxa horta dhar yaalla cadad ma laha. Kow, armaajadiina haddii la furo dahab iyo waxaa iska badaaba, barfuuniyo catar iska badaa, make up iyo cosmetics iska daa, waxaasoo dhan maxaa u gadateen? Tii soo baxday telefishinka laga xayeysiiyaba hore u soo maraysaan suuqii meelihii cosmeticska soo maha, waa soo uruurinaysaan, laakiin haddana tu kalaa la soo xayeysiinaa, waa soo uruurinaysaan, tii hore tuuraysaan, wixii oo dhan aa wadaan soo maha. Dayib, haddii aad xooggan aad saarteen ee aad ku daasheen ee qolofkan ah aad qurxiseen ama aad sidaa dee cunni iyo cabitaan ugu wadeen, hamburger iyo bowsasa ugu wadeen, haddii ay buuratay oo ay xoogeysatay, Ilaahayna ma eegay hadduu kuleeyahay, ka warran? Culaysun bay kugu haysaa soo maha? Ma allaale markaad dhimatid caawan Allaha ka dhigee, wallaahi 3 beri kadib waxaad arkaysaa yaa ku cashaynaya, yaa party ku qabsanaya. Wallahi meesha lidin geliyo, godka lidin geliyo, xaflad waxaa ka dhacaysa cajiib ah. Bahal aboor la yiraahda ya ayaa isu yeeranaya iyo ciiddii iyo wixii oo dhan, 3 habeenay si fiican idinkugu cashaynaya. War maxaa waxa waaye? Wixii aan ku soo tacbayay 30-ka sana, 40-ka sana, aan dhisaayey, aan dhar u xiraayay, dahab u xiraayay, qurxinayey, aan weliba Ilaahay siduu u abuuray xataa intaan u diidi aan dhahay, Ilaahow adiga reer baadiyaa tahay, qurux ma taqaanid, anaa qurux aqaana, timahan aad sidaas iigu yeeshay ma ahe, saasaa la dhahaa oo kora loo jiidaa, xirribahan aad hoos iigu taagtay waa la taagtaagaa oo adigu aad samaysatay.
Ilkahan aa isku dhejisa ma ahee, saddex saddex gees triangle laga dhigaa oo aad fanax imaadan yeelin, anaa isu yeelaya wixii oo dhan. Wejigaygii plain nadiifaa ka dhigtay, laakiin may ahee, dhibica halkaa laisaga yeelaa, tu kale intaa laisaga yeelaa, tu kale intaa laisaga yeelaa. Wixii aad tiri aad samaysatay, xoola aad ku bixisay, saddexda habeene ugu horey ibliiskaa qaadanaya. Ilaahay wuu kuu sheegay, war tan anaa kuu siiyey, mana rabin, mana isticmaalin, mana fiiriyin, mana ajar ugamaan qorin. Ko iyo qolofkan ta labaad uusa fiirinin waa maxay? Qolofkan waxa uu sameeyo adduunka uu ka sameeyo. Qolfihiina waa aragteen, guryahan yaa dhisay? Qolfaa dhisay. Eeg, qolfihiiba waxay dhisanayaan wax weligood aan dhammaanaynin, aan dumaynin, 30 sano, 40 sano, 100 sano iska taagnaanaya. Guryahan dadkay dhisaaway ma noolyihin ay kula tahay? Ma noola, waa wada dhinteen. Laakiin qofka markuu dhimanaya, ana waa u naxaa wallahi. Laba shay oo waxaa ku dhacda weligii aan ku dhicin. Waa maxay labada shay? Waxa weeyaan wixii 30-ka sano uu ku tacabeelaayay oo dhan hal mar baa laga soo dhex bixinayaa. Wixii bangi u dhigtay, wixii guri uu dhisay, wixii uu wax dhahay, meel walba xalaal iyo xaaraan waa laga dhex saarayaa. Weliba isagoo raalli ka ahaa maya, isagoonan ogeyn. Allaala marka laga dhex saara, soo horta ciqaab maaha taa, soo khasaaro ma aha. 30 sano waxaa tacbaysi, weliba aadan nasanin, waad dhisaysaa, waad ururinaysaa, waad jamcinaysaa, waad maaragtay, laakiin waa lagaa dhex qabtay adigoona ku raaxaysanin. Mar allaaliya marka lagaa dhex qabtay, haddii sidaa lagaaga hari lahaa maxay sooma fiicnaateen? Xisaabteediina waxaa lagu leeyahay waa oo Ilaahayow maba ku intifaacine, uruusleyba ku jiree, ma isugtid xoogo horta bal aan yah ku raaxayste, ku tamashleeye. Xisaabteediina waa ku sugaysaa. Labadaasaa ku dhacaya qofka. Ilaahay marka ma eegaayo qolfahan iyo waxa ay sameeyaan. Ilaahay muxuu eegayaa? Ilaahay wuxuu eegayaa uurkuu eegayaa, caashadan gudaha ku jirtuu eegayaa, ceebladan gudaha ku jirtuu eegayaa, xamsadan gudaha ku jirtuu eegayaa. Ilaahay wuxuu eegayaa habboonta gudaha ku jirtuu eegayaa. Waxaa fiican tan koreya inaan ku daaline, middan hoose aan qurxino, middan hoose aan samayno, middan hoose waa camalkii akhlaaqdii aan samayno. Taasaa wax walba hagaajinaysa. Mahma aad foolxun tahay, Ilaahay foolxumo maba sameeye. Insaanka oo dhan waa Ilaahay qurux buu ka dhigee. Mahma adigu aad is leedahay waad foolxun tahay, waxaa ku qurxin karaayo ma aha dhoobadan lismari iyo rinjigan iyo dhiiggan la isku daadiye, waa quruxda hoose weeyaan. Gudaha iyo akhlaaqda aan ku dadaalna inaan qurxino, aan xishood ku qurxino, Qur'aan ku qurxino, sunno ku qurxino, diin ku qurxino, dhaqan wanaag aan ku qurxino. Wax ugu culus ee qofka camal loo saaray, miisaan loo saara maalinka qiyaama, waxaa ugu culus akhlaaqda. Rasuulkana wuxuu ley sal alla alay slam, kiina iigu dhow majlis ahaan maalinka qiyaamaha. War yaa diidan inuu janno galo? Horta janno ma rabtaan? Ha af been been lama rabo, run qalbiga ma ka rabtaan? Wallahi thuma wallahi thuma wallahi, Ilaah iga sarreeyaan ku dhaartaye, ya xabiibka wuxuu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kiina iigu dhow, iigu dhow maalinka qiyaama majlis ee dhinacayga fariisanaya, hareerahayga fariisanaya, isoo xiga oo isku si aan u tegayna qiyaamaha, waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda kelima la hagaajin karaa? Sawirka hoose ma hagaajin karaysaan? Ma aha kan kore, kan kore iska daaya, kan kore waad ku daasheen, waad ku daasheen. Soo maydan arkin gabdhaha wejiyada intay yaro tubtubteen oo xoogaho yaro duqoobi, duqnimo lama ogoleen. Subax walba waagii hore waxaa dhici jirtaan dhihi jirna gabdhaha fanaaniinta kab bay isku garaaci jireen, dacas baa jiray. Subax markay soo kacdo ee baashii weyneed ee dambiisheed ee madaxa saarato, taageera la dhihi jiray, bay intay kab qaadatay bac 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 intay indhahaas ku qabsata, wejiga xooga laablaabkaa baxaayo, wuu buurbuuran jiray, iyadoo dhabana kuusana cabaariya leh. Marka waxaa waaye waa kaasaa, saasay ku bixi jirta. Hadda laakiin kabta Ilaahay waa nooga nimceeyey. Horta aan idiin sheegeen waxa weeyaan, hadda waxaa la iska isticmaala ama kareem baa la isticmaala wixii kala furfuraaya. Haddii dee kareemka intuu kaa bato uu jirka la qabatimana, maxaa la sameeyaa? Ceerbadaa jira la isku duraayo, tiq tiq, dhowr miraa la iska duraa. Ceerbadihii xataa marka dambe waa la heli hoynaaya markay jirkay la qabsanaayeen. Laakiin waxaas aad arkaysaan subax walba, wallahi gabadh dhakhtarada ka cabanaysa aanay ii yimaadaan markay shaqo aadayaan hooyooyinka, markaasaan jirkoodaan cabiraa, haddii inta kemi ay qaadan karaan ku duraa bay leedahay. Laakiin hooyooyinka hadda ka welwelsanahoo mid walba waxay ka wahsatay inay isoo marta, daawooyinkay wada gateen, gurigay marka ku isticmaalayaan. Waxaan ka baqaabay tiri intii ani aan dhakhtar ba ahay, intaan ugu talageli jiran ku duri jiray in ka badan inay qaataan, wejigooda dhan uu markaa isku dhexyaaca ayaan ka baqayaa.
Waxaan fiiri, dhakhaatiirtu waxay leeyihin wax walbo aad ismarmarisaan, timaha si walbo aad yeeshaan, jirka wax walbo aad gelisaan, waa bil hadday ugu badnaatay, wixii haddana sidooday ku noqonayaan. Waa inaad la daba taagnaataa, waa inaad la daba taagnaataa, maalin walba dagaal joogtaa, waa inaad jirkaaga ku qaadaa adiga. Ilaahay marka waxaan ma eegaaya, Ilaahay suuradaasuu eegaaya hoose. Akhlaaqdeen aan hagaajino. Soo garan maysaa Cabdullahi ibni Mascuud, saxaabiga jaliilka? Nin saxaabi buu ahaa aad iyo aad cabaadhilada inta axaadiista ka soo werisa rasuulka kuwii ugu badbadnaa buu ahaa Cabdullahi ibni Mascuud. Wiil fariidan uu ahaa. Muxuu samayn jiray Cabdullahi ibni Mascuud? Cagihiisa, lugtiisa way dhuubnayd, lugihiisaa dhudhuubnaa Cabdullaahi. Saxaabada maalin iyagoo fuulaaya geed, asagoo fuulaaya geed Cabdullaahi oo wax soo goosanaya, ayaa waxaa la arkay lugtiisa aad u dhuuban. Markaasay saxaabadii qosol la dhaceen: "Allah, Cabdullah lugtiisa eega." Rasuulkaa marka arkay, "Waxaad ku qoslaysaan," buu yiri, "lugta Cabdullahi ibni Mascuud? Wallahi," xabiibka dhaaru maraaya, Allahu akbar, yaqiin, "wallahi lugta aad ku qoslaysaane Cabdullaahi, mid kamida haddii la saaro miisaanka maalinka qiyaama, haddii la saaro, waxay ka cuslaanaysaa buurta Uxud." Allahu akbar. Uxud bay ka cuslaanaysaa. Uxud annagaa jecel, annagaa Uxud annagay naga mid tahay weliya rasuulka, islaamkay ka mid tahay, annagana ka mid baan nahay. Uxud wayna jeceshahay, annagana waa jecel lahay. Xasanaadka qofka marka la leeyahay intaasoo xasanaad u helayaa, halkii xasanaad culimadu waxay ku cabiraan buurta Uxud waa hal xasanaada. Markaad alif laam miim qur-aanka akhrisid, alifkii iyo laamkii iyo miimkii mid walba 10 xasanaada ka helay, soo maha? Halkii xasanaad buurta Uxuday la eg tahay. In la badsado marka, soo maaha? Laakiin kow, Cabdullaahi lugtiisa maxaa cusleeya kula tahay? Haddii miisaanka caadiga la saaro waa kiilo ama 2 kiilo, laakiin haddana buurta Uxud, Uxud intay kor jirto ayay hoos jirtaa. Uxud bay ka culus tahay. War maxaa cusleeyey lugta Cabdullaahi ibni Mascuud? Waxaa cusleeyey qolfihii waa kuwaana waxba tari mayaane, gudaha akhlaaqda iyo qalbiga iyo camalka gudaha waxa ku jira ayaa cusleeyey. Ilaahay haynoo cusleeyo. Walaalayaal, alxayaau min aljanna, alxayaau min aliimaan. Alxayaau, rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam: alxayaau min aliimaan waliimaanu fi ljanna, walbadaau min aljafaa waljafaau fi nnaar. Wuxuu ku leeyahay rasuulku sal allahu alay wasalam: alxayaau min aliimaan, xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka. Waa soo sheegnay xishoodka iimaanka in la xiriiriyey, haddii midkood la qaada ka kale in la qaaday, waa soo sheegnay. Min aliimaan, iimaankana xaguu ku geynayaa? Xaguu ku geynaya iimaanka? Naarta? Jannuu ku geynaya iimaanka. So iimaankii hadda, xishoodka hadduu iimaan yahay, iimaanka inuu janno ku geynaayo, inaan ku dadaalno haddaa janno rabno waa oy dhab naga tahay. Walbadaau min aljafaa waljafaau fi nnaar. Albadaau, badaa waa maxay? Badaa afxumo iyo camal xumo oo dhan min aljafaa bay ka timid, Ilaahoo laga fogaaday ka timid. Qofka inuu afkiisa xumeeyo, hadalkiisa xumeeyo, wax uu samaynayo iyo wax uu ku hadlaayo oo dhan maanta dhan qurum ay yihiin, wax un Ilaahay ka carooda, waxay ka yimaadeen xaqa oo laga taga. Qofka markuu Ilaahay ka fogaado, qof walboo af xun oo aad aragtaan waa qof Ilaahay ka fogaaday. Qofkaa isaga ahna xagguu camalkaas xagguu geynayaa? Fi nnaar, naartuu nagu ridaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, xishoodkan aan maanta ka sheekaynayna yaa ku sifaysan ma taqaanaa? Waxaa ku sifaysan Ilaaheeni subxaanah iyo rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeyaan daa'iman waxaan ku celceliyaa, Ilaahay iyo rasuulkiisu ma faraan shay ayan iyaga ku sifaysneen, ma faraan. Waa wax wanaagsan, shay wanaagsan oo iyaga ay ku sifaysan yihiin, iyagaa bilaaba daa'iman. Sidaa weeyaan, alamru bilmacruuf haddii lagu faro iyagaa bilaaba, xishoodka iyagaa bilaaba, islaaxa iyagaa bilaaba. Shay oysan iyaga samaynin ma ku faraayaan, mana ku amraayaan. Allahu akbar. Waa min sifaat illah ayaa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yahay xayiyun sitiirun. Ilahay inuu xishood aad iyo aad, yani alle xishood badan inuu yahay, sitiiro asturaha ceebta qofka astura. Ilaahay wax ma fadeexeeyo, intuu wax qarin karo Ilahay waa qariyaa. Ilahay baa idinku dhaariyey, idinka xataa markhaati baa iiga tihiin. Ilahay xishoodkiisa haddaydan garan karin, sitiir inuu yahay idinkaa markhaati iiga ah. Gabadhee maanta halkaan fadhida oo aan dembi weli samaynin? Ma jiraa? Ma jiraa gabar halkaan fadhidoon dembi samaynin? Dembigii ma lagugu qabtay? Ma lagugu qabtay?
Adoo been sheegaya, yaana been sheegin oo ka dhaaran karaayo maanta? Abadan, walaa ana walaa Sheekh Talxa, Abu Talxa. Been waa la sheegaa, soo maha? Waa kaa dhacaya, soo maha? Ibliis waa ku sibqinaaya, laakiin markiiba haddii lagugu qaban lahaa, ka waran? Imisa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, amaanadan lidin dhiibay ee quruxda badan ee jirkiina ah, ya imisa, imisa, imisa gabar ya ayaa meel aan ku habbooneyn dhigay? Timaha Allaha ka dhigo aad qaawisay, ha Allaha ka dhigo. Gacmahaagu aad qaawisay, Allaha ka dhigo. Lugahaaga hoose koobko aad qaawisay, Allaha ka dhigo. Ilaahay miyuu ku qabtay? Abadan, abadan. Ilaahay wuxuu xishoonayaa addoonkiisa Ibliiska uu sibqiyey mar allaala markuu sibqiyay inuu dhab ku siiyo. Abadan, Ilahay waa ka xishoodaa, waxaas oo kale kuma qabto. Sitiirku waa Ilaahay, laakiin ogaada, in Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilahay wuu kuu sugayaa, waa xishood badan yahay Ilaahay, sitiir way, wuu ku asturayaa, waa cafis badan yahay. Laakiin waxaa ogaataa, Ilaahay markuu intaad dembi samaysid, ishaada ay waxun ku dhacaan, aad ku celcelisid, musalsalaad saaqita aad fiirisaan, aad dhegaha waxun ka dhegaysataan, wax xun maanta aad u socotaan, afkii aad ka joogi weydaan, hadduuse Ilaahay idin qabanin, ogaada Ilaahay waa xishoodaa. Ilaahay ma oo rabo addoonkiis inuu ku qabto dembi, inuu cadaab ku dambeeyo ma rabo. Ilaahay wuu u sugayaa, laakiin ha u malaynay inuu ku halmaansan yahay. Ilaahay kuma halmaansana. In Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahay marnaba ma dayacaya. Maxaa wacay? Malaa'igtii, jirkii, dhulkii, wax walba ayuu u samaystay Ilaahay. Walaalayaal, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu maalin u yimid. Xadiiskan qiimiga badan oo aan kusoo khatimi doono, xadiiskan aada u dhegaysta. Saxaabadiisii buu dhex yimid. Soo arki maysaan siduu idinkugu dhex jira Sheekh Maxamuud ee daa'iman uu idinkaga warqabo, xaaladihin uu og yahay, tii maqan, tii xanuunsan, tii iman weyday, tii maaragtaay si ah, midda xanuunsan inuu ka warqabo ma arkaysaan? Wallahi, wallahi, meel kale kamaanu keenina. Xabiibkeena mucallim, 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 tabiib, mucallimkeenii akhlaaqda iskale, islaamka iskale, in sidaa la isaga warqabo. Diinteena raxmad waaye. Xabiibkaa la dhahayaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuulka naxariis, raxmad ayaa Ilaahay wadeeca dhigay. Raxmadiisa waxaa ka mid ah hooyuu ahaa, bal wuu ka naxariis badnaa. Ma kula tahay hooyadaa inuu kaaga naxariis badan yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Haa, hooyo iyo aabbo iyo ciyaal oo dhan adduunka waxa saaran waxaan ku furinaynaa nafta xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Cumar baa gacantuu qabtay maalin. Cumar iyo wiilkiisi yara Cabdullaahi baa wada socda, rasuulkaa la socday. Ilaahay amarkii, rasuulkaa gacantiisii wuxuu qabtay Cumar. Saa markuu u qabtay Cumar gacantii, marka sidaa loo qabtay, wuxuu dareemay qabow ayuu dareemay, raxmad. Markaasaa isagoon is ogana wuxuu yihi: "Rasuul Allow, adduunka oo dhan adaan kuu jeclahay, nafsadayda maahane." Nafsadiisuu ka reebay. Wiilkan xataa, xaaskayga, ilmahayga, kulli kulli, hooyo i aabbo adaan kaa jeclahay, nafsadayda maahane. Cumar waxba lama harin, laakiin maxaa la yidhi? Mayuu yidhi Cumar, weli iimaankaaga ma buuxo ilaa aad aniga iga jeclaatid shay walba, iimaankaaga ma buuxo. Markuu sidaa yiri, isla markii ma una fikirin, wuxuu yidhi: "Wallahi rasuul Allow, nafsadayda xataa adaan kaa jeclahay." Wuxuu yidhi: "Alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagi taam yahay." Mar alaal markii laga tegay oo uu u tegay wiilkiisii, isaga isku soo hareen, ayaa wuxuu yidhi: "Oo aabo, haddee u adiga yiri rasuul Allow, adduunka oo dhan aan kuu jeclahay, nafsadayda maahani, markii dambe ee uu ku yidhi weli nus baa tahay, markiiba haddana jawaab kalaa siiso, nafsadeeda xataa adaan kaa jeclahay, maxaa dhacay, aabe?" Wuxuu yidhi: "Aabe, waxaan markiiba xusuustay, markiiba waxaan xusuustay nafsadayda cadaabka iyadoo igu sii wada oo cadaabka i geynaysa, ilaa gaal u ahaan jire, ayaa waxaa iga soo qabtay," buu yihi, Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Cadaab fiiri, nafsadeedana cadaabay ii wadaa, isagana janu ii wadaa. Kee la raacayaa labada ruux? That's why aan u jeclaaday xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wuxuu yidhi wuu dhex yimid, sidaasuu u dhex iman jiray saxaabadiisa. Markaasuu maalin wuxuu yidhi: "Ilaahay xaqa alxayaa, Ilaahay si dhab ah asxaabihii ha looga xishoodo." Saxaabadii waa yaabeen, waxay dheheen: "Oo rasuul Allow, alxamdu lilah, Ilaahay dee si dhabaan uga xishoonaa annaga, bimacnaa salaad waa tukanaa, xumaan ma sheegno, been ma sheegno, hafari iyo namiimi iyo wixii, Ilaahay waa ka baqnaa annaga, waa ka xishoonnaa, weliba xaqa alxayaa, alxamdu lilah." Markaasuu yidhi: "La, la, la, sidaa ma aha," ayuu yidhi, "sidaan u wada sidaa ma aha. Xishoodka Ilaahay si dhab ah haddaa rabto inaad Ilaahay uga xishootid, Wuxuu yidhi saddex shay waa inaad samaysaa. Ma rabnaa idilkan Ilahay inaan ka xishoono? Si dhaba Ilahay inaan uga xishoono ma rabnaa? Wax laga xishoodo Ilaahay baa u qiimi badane. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddaad rabtaan Ilaahay si dhaba inaad uga xishootaan, gabdhayahow, waxa weeyaan in aad ilaalisid madaxaaga iyo inta ku dhex jirta, calooshaada iyo inta weelaysa, geerina aada xusuusataa iyo maalinka laysa soo saaraaya. Qofkii adduunyada ka tagaa, qofkii adduunyo rabaa wuxuu ka tagaa quruxda adduunyadu ka tagaa. Qofkii sidaa yeelaa Ilaahay wuxuu ka xishooday xaqiisii. In yar xadiiskaana ku khatimay aan dul istaagno, walaalayaal. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa, haddaad rabto Ilaahay si dhaba inaad uga xishootid, waa in aad madaxaaga iyo waxa ku dhex jira Ilaahay aa uga baqdaa, inaad ilaalisid waay. Ma ilaalin karnaa madaxa iyo wax ku dhex jira? Ha, khayr Allah ku siiyo, waad ilaalin kartaa. Gabadha maya tiri, wallahi runay sheegaysaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa, inagoo dhan inooga baryayaa inuu Ilaahayna karsiiyo in aan ilaalino. Waa runteed weeyaan, hadalka run loo sheegaa Ilaahay waa uu ku farxaa, nooc min atawba waa. Weliba waxa weeyaan madaxaaga iyo waxa ku dhex jira. Madaxa waxaa ku dhex jira wixii ugu darnaa baa ku dhex jira. Indhihii baa ku jira. Indhaha aad arkaysaan ee wax walba lagu fiirinaayo, indhihii madaxuu ku dhex jiraa. Dhegaha wax walba lagu dhegaysanaayona intay ku yaalaan? Madaxii ku yaalaan. Allah, carabka, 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 carabkaa dadkii lagu xantay, dadkii lagu cunay, hilbaha walaaleen ebir looga dhigay, dadkii laisugu diray, namiim iyo sebereed iyo balaayo, baashii la dhahaye xaaraan lagu cunay, wax lagu goostay, dadkii lagu caayay, waalid lagu caasiyey, yaa nin bac banaanka loogu geeyey dharkiisii, alaabtiisii. Afkaa isaga ah, carabkaa ah, carabkaa isaga ah, ya intuu ku dhex yaalaa? Madaxuu ku yaalaa. Caqligii sida xun loogu fikiray intuu ku yaalaa? Madaxuu ku yaalaa. War inta madaxa weelaysaa ma la xifdin karaa? Rasuulku wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalama, qofkii laba shay ii ballan qaadaa janna u ballan qaadaya. Yaa ballan qaadi kara? Waa laba shay oo yar yar oo fudud. Qofkii laba shay ii ballan qaada, wallahi jannaduu soo arkay. Markaasaa wuxuu arkay dadka u gelaya waa dadkii fuqarada ahaa, masaakiintii. Naartuu tegay, yaa u badnaa dadkii gelaya? Way is ogyihiin, waa kuwaas, waa yaqaanaan, waa sax. Gabdhaha u badnaa, haweenka u badnaa inta cadaabka gelaysa. Markaasaa wuxuu ku dadaalay maalinka uu sidaa usoo arkay kadib, wuxuu ku dadaalay wax walboo haweenka u fududaynaya jannada inay galaan in uu Rasuulka u keeno. Aad banaanku usoo dhigay. Oo waa maxay? Gabadhii shanteeda tukataa, bisheeda soontaa, ninkeeda ateecdaa, hee, sideedda albaabay jannada kay doontay ka gelay. Soo shay yar maaha. Ko haddana wuxuu leeyahay, qofkii laba shay ii xifdiyaa ballan iiga qaadaa, wallahi ana ballan waxa uga qaaday inuu janno galaayo, cid la weydiinayo male. Waa maxay? Labadaa dalab, yacni labadaa dhinac waxa ku dhex jira carabka, carabka qofkii ii ballan qaada, iyo labadaa cajir waxa ku dhex jira ee xubinka taranka ah. Taas waa u wada sameynaa noqon, soo ma? Labadaa shay, xubinka taranka iyo carabka, qofkii ii ballan qaada in uu adkaynaayo, uusan waxun ku sheegaynin carabka bahalkan, waxun uuna ku samaynaynin ilaa ninkii Ilaahay u xalaalay maahane, ballan wuxuu yihi Rasuulku, waxaan u ballan qaadayaa janno inuu galo. Saxaabada dabcan waa ballan qaadeen, waana galeen, waa urureen. Maanta aan ballan qaadno labadaa shay, aan ballan qaadno. Wallahi haddaan ballan qaadna oo aan saacaddaas anigoona weli wax samaynin ballantii un aan qaadnay, haddaan dhimanno jannadii baan gelaynaa, maadaama aan ka dhabayn lahayn. Walaalayaal, wuxuu yidhi qofkii saddex shay ii sameeya, xaqul xayaa ayuu Ilaahay uga xishooday, madaxa iyo waxa ka kooban. Hadda qofkii xifdiya, qofka indhaha aanan daynin, qofkii afka waxa maaragtay, dhegihii, intaasoo dhan jirkiisa, madaxa aanan ku ciyaarin, madaxii aan la yani madaxa adigu inaa ilaalisid sida sharciga aa ku ilaalisid, waxa weeyaan waa xaqul xayaa, xaqul xayaa ayuu Ilaahay ka xishooday. Iyo ta labaad, caloosha iyo waxa ku dhex jira caloosha, caloosha, caloosha iyada ah, caloosha korkeeda, caloosha korkeeda xuduntii baa ku taalla, soo ma? Xuduntii birta laga lulaayay aa ku taalla weliba. Allahu akbar. Ya birtaas waa i dhibta wallahi. Calooshaa birta laga lulaayo ee sida eeyihii bahalaas, mataqaanaa horta wax bilaabay asalkeedii. Wallahi haddaa aragtaan inaysan gabar Soomaaliyeed, xataa saaxiibadiina, hadday idinka ahayn saaxiibadiina ka lusho beraha, waad garanaysaan Bahal tumbukaada gaaban intay qaadato baa xuduntii la muujinaya, iyadoo saddex ama afar bahal ay ka laalaabto. Waad garanaysaan, wallahi kuma eedan dayseene, waad ka celin lahaydeen, waad u sheegi lahaydeen inay xuntaad ogaan lahaydeen. Calooshaa korkeeda iyo uurkeeda inaad ilaalisid, xaaraan inaad ka ilaalisid calooshaada, xaaraan oo dhan. Cunug xaaraana inuu galo, cunno xaaraana inay gasho, cabitaan xaaraana inuu galo. Caloosha ammaano waayo, waa la isweydiinaya gooni ahaan calooshaa qof.